Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warbixin kooban aan kaga hadlayno dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya duleedka Bohol iyo sidoo kale magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Si kooban halkaasi waxaa laga yaabaa lagana cabsi qabaa inuu dagaal ku dhex maro ciidamo ka amar qaata ama ciidamada dowladda oo isugu jira kuwa Daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya oo isugu jira Haramcad iyo Gorgor, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay lagu daabulayay gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna ayaa laga yaabaa inay dagaal dhex maro maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay Wisil iyo sidoo kale Bohol ay ciidamo iyo sidoo kale gawaarib isaga gubeen, ciidamana isaga dileen. Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ah wadaado hubeysan oo Bohol, Wisil ilaa deegaanadaasi ku sugan waxa ay kasoo horjeedaan maamulka Galmudug ee uu hogaamiyay madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhibta ugu badan hadda waxaa wajahaya bulshada Guriceel oo waxaa saacadii lasoo dhaafay bilowday qax ay sameynayeen bulshada ku nool degmadaasi. Habeenkii xalay ha muuqaalo naga soo gaaray Guriceel waxay muujinayaan dad fara badan oo kasii baxaya guryahooda. Guriceel ma ahan markii ugu horeysay oo laga cabsi qabo inuu dagaal uu ku dhex maro ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxaan ogeyn dagaal muddo toddobaad socday inuu halkaa ka dhacay oo lagu hoobtay, islamarkaana ciidamo fara badan labada dhinac ay isaga dileen. Weli culimada hubeysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca waa kuwo ku xoogan deegaanada Galmudug, Galguduud haba u badnaatay, Bohol ayayse haatan xarun ka dhigteen. Waxaa mararka qaar halka ay ku qabtaan waxyaabo ay ugu yeereen siyaaro oo ay ku xusaan dad iyaga kaga dhintay dagaal ay la galeen dowladda ama xoogaga kale ee hubeysan ee markaasi Al-Shabaab. Maamulka ka arrimay Guriceel ayaa hore isna tallaabo u qaaday oo ku aadan in la xirxiro qof waliba oo ka qaybgalay siyaaradaasi ay dhigteen wadaadada hubeysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Mar kale ayaa walaac uu xooganaaday, waxaana hadda laga cabsi qabaa in mar kale ay fooda isdaraan culimada hubeysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ciidamo ka amar qaata ama ciidamo iyaga ka tirsan bay sidoo kale kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya Daraawiishta Galmudug oo iskaabsanaya. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa in markii ugu horeysay dagaalkaasi ATMIS ay ka qayb noqoto, sida uu sheegay taliyaha Sector 4 ee deegaanada maamulka Galmudug oo isagu horey ama toddobaadkan bilowgiisii u sheegay in aysan gacmaha ka laaban doonin wax kasta oo dadka shacabka lagu dhibaateynayo. Waa walaac cusub oo soo cusboonaaday, islamarkaana dhiig fara badan mar kale uu ku daadan karayo. Arrintan Ahlu Sunna Wal Jamaaca tan iyo markii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu burburiyey xilli duulaan lagu qaaday, culeyskoodu waa uu yaraaday. Hase ahaatee sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan hadda soconaya shanta bil ee laga marayo ayay mar kale dib u soo celin, awoodoodiina way soo laabatay, waxaana hadda ay bilaabeen in ay dagaalo galaan. Marka la eego waa koox aada u hubeysan, abaabulan, inkastoo aan la ogeyn dhaqaalaha ay ku shaqeeyaan iyo sidoo kale waxyaabaha hubka ay ku iibsadaan halka ay kasoo gasho. Sheekh Maxamed Shaakir Maxamed Cali Xasan iyo sidoo kale Macalin Maxamuud waa hogaamiyaasha Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Haddaba daawade, dagaal marka laga cabsi qabo in uu ka dhaco ama dhex maro ciidamada dowladda iyo culimada hubeysan Ahlu Sunna Wal Jamaaca, sidee lagaga baaqsan karaa? Fikirkaaga iyo qaybta hoose ee faallada. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.